Leeyahay ma baarlamaanka lagu noqonayaa? Horta baarlamaanka waaba aamusay oo ma hadlayo, juqiisa kama maqlo iminka. Waxyaabaha dhacayaynu arkayno wuu ka aamusay oo afkuu xidhay. Ma garanayo ma afkaa loo buuxiyey, ma miyay faliyiin sahran yihiin. Sideebad is odhan lahayd haddii maanta ninkaasi aynu aragno inuu dowladda Xamar ku xidhayey, sidan uu aaminsan yahay, sidan uu cadowgii ugu qoslayo, sidan uu kii wax la dhicinayay ama garabkiisa ahaa uga soo horjeeday mar walba uu halkaa ugu soo fadhiisanayo, aynu maalin walba arkayno, sideebaad is leedahay baa ninkaa looga takhalusi karaa haddii balaaba ay u aragno inuu ninkaasi dalkii meel daran ku wado? Waan ka baxay.
De horta waxay xisbiyada loo sameeyey waa check and balance, waa in xisbiyada uu burburinayo laga qabto, kuwa hadduu mid burburiyana ka kale la isugu tago oo midnimo lagu wada wajaho oo la iska daayay xisbigan iyo xisbigaa iyo hebel iyo qabiil iyo sheekooyinka oo qarannimada ka weyn. Xukuumaddii Garaadaga Habar Jecle waa lasoo dhisay, tii Daniyo Ducaa Habar Wal waa lasoo dhisay, tii Garxajisee Gacanlibaax waa lasoo dhisay. Waa waqtigii xukuumad Somaliland la dhisi lahaa oo xisaabta qaranka jaanisku inoo baneeyey aynu mid isugu tegi lahayn aynu dhisan lahayn. Waxyaalaha kale lagu xakameynaya waxaa ka mid ah haddii maayarada lagala wareego, majority-ga baarlamaankana lagala wareego, dee impeachmentku waa qodobo adag oo dee waktigeeda u baahan, laakiin waxaa ka horeeya in dee la xakameeyo dowladdii oo fawaaxishka iyo dee waxyaalaha ay ku tallaabsanaysa la xakameeyo. Adeegsiga miidiyaha iyo shacabka dee waa dad awoodooda iyo baawarkooda ay leeyihiin. Shirkado dhan baa Cabdiraxmaan ku daawanaya inay waxaa sameeyaan, aakhirkiina uu ka aqbalo, waa kii warqadda soo eliyey. Barasharka dadweynaha iyo miidiyuhu wax yar maaha. Labo, diiwaangelinta in lagu qasbo oo shacbigu dee la abaabulo oo la yidhaha diiwaangelintii hala galo oo la wacyigeliyo, la yidhaha madaxweynuhu diiwaangelintuu diiday. Markaa access to information miidiyihii dadweynaha waa laga xidhay. Marka dee inay xisbiyadu qayliyaan oo yidhahdaan diiwaangelintii waa madaxweynuhu diiday oo shacbiga loo caddeeyo. Oo dee kii waxa weeye qaangaadhay iyo kii ay ka tagtayba waa xaq dastuuriya. Marka in lagu dhawaaqo la yidhaha xaqa dastuuriga muxuu diiday, doorashooyinka in waxa weeye la qabto, in waxa weeye daliya dibad laga hadlo, in la dhaliilo oo la cambaareeyo wixii fadeexad ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo la wada ilaashado, in aqalada wakiilada lagala wareego, in maayirada lagala wareego, in ummadda la isu keeno oo la sameeyo isbahaysi siyaasadeed oo adag, dadkii wadani ka yimi, kuwii kaasii joogay, kuwii Kulmiye, intoo meel la isugu keeno oo la yidhaahdo xisbigan waxa weeye dee la kala garan maayo inuu xisbi qaran yahay iyo inuu xisbi federaal yahay, waayo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland dee godeer bay ku dhacaysaa. Marka shaqo adag oo ballaaran baynu u baahannahay. Wixii shalay dhacay
Suldaan, su'aal Liiban, su'aal baan weydiinaya inaad
ku soco.
Waa inaad nin xisbigan wadani taxa badan kaa soo galay baa tahay, nin kuliyadaada ka soo baxay baan ahay, G36 aad samaysay baan aan ahay. Kabacdi dee adaa soo dhisay xisbigan iyo Ciraba inta u badan. Kabacdi maanta marka dantaada ka dhex arki weyday ayaad meeshii ka caarartay.
Tuurin, tuurin.
Ayba tuuriyni maanta.
Ninka tuur, ninka tuur.
Horta aniga ii daaya horta dadka.
May, su'aal baan weydiinaya anigu muhiim ah, iga tuura marka dambe.
Horta aniga dadka igu ixtiraamo, aniga ii daaya.
De wax haddana ka hadal saaxiib wadin ninka wadin ninka waa Waa qoyahaniyo miskiin baa tahay.
Maya. Iyari dhegeysta, iyari daaya.
Waa ninka suldaankaygii anaa su'aal weydiinaya marka dhex baxa.
Ay, haddaba waan ku fahmay qodobkaaga. Hal su'aalaan adiga kugu soo celinaya.
Sax.
7 sano ayaad igu taageersanayd Muuse Biixiye, ma dantaydaan ka dhex waayay, haa ama maya?
May, dantaada kama dhex waayin.
Dee bas adaa isu jawaabay. Su'aal kale miyaad haysaa?
Dee may, anigu waxaan ku odhan lahaa xukuumaddii aan dhistay.
Yaa Waxaan ku idhi Caaraa 2 milyan qaatay, adiguna waxaad qiraysaa inaanan dantayda ka dhex waayin. Hadday xil tahay nin dawoy siin lahaa haddaan xil weydiiyo, hadday xoolatayna waan ka qaadan lahaa. Mar haddaan shalay xil iyo xoolo daydayn, maantana xil iyo xoolo dayday maayo. Marka jawaabtaa waynu ka gudubnay, mid kale u gudub.
Caaqil, saa kugu socmaayo caaqil may.
Waay, halkaasuu ku goostay. Waay, Cabdimadow, siida.
Walaal, aad baan idin salaamayaa. Caaqilka iyo Nabiilo dee qolka daadahaynayaba. Waay, war caaqil Liibaan, waxaynu dee ogeyn reer Samatar Muuse Biixi mucaarida oo dee waxaaba ka mid ah Ismaaciil Yare iyo inanku adeerka ruma u ahaye walaalkii dhale Cabdiraxmaan Abees. Marka Muse Cabdalle mucaaridi kara ma la arki karaa mise weli ma dhici doontaa in la arko Muse Cabdalle mucaaridaya Ciro oo saa reer Samatar u mucaaridayeen?
Hore waxaan u sheegay Hore waxaan u sheegay jufadaas inay Garxajis ka dhex duwan yihiin.
U mucaaridaya.
Ninkani Garxajis wuu weydiiyey, waxaan Garxajis cadaalad darrada iskuma aqbalo. 94-kii waanu ku kala hadhnay inaanu Saaq la dagaalano, walana waxay lahayd tanaasulo inaga daaye.
Dadku waa walaaladeenni, Xaaji Cabdiwaraab baa nagu hogaaminayay. Iminkana wax weeye isku raaci mayna cadaalad darrada, taasaan taakiid uga dhigayay. Laakiin reerkaasi way ka dhaqan duwan yihiin Garxajiska kale, lagamana yaabo. Su-aal kale.
Baana su-aal baan ku weydiinaya insha Allahu tacaala, waa su-aasha gudubisaan ku weydiinaya adoo raalliga oon qolka ixtiraamayo. Oo waxaan Xirsi waxuu soo saaray bayaan buu soo saaray gudoomiyaha xirsiga, Xirsi Xaaji Xasan, gudoomiyaha xirsiga, gudoomiyaha xisbiga Wadani, isagoo ku sameeyey wax badan asxaabtii la soo halgantay ama xusbigii kadrintii wax ka bedel wax kaamin ku sameeyey. Marka bayaankaa soo saaray somaa rafadka ku dibaystay, so waa uu goysay, waa rafadka ku dibaystay.
Xirsi waxba sooma saarin. Waxaa hadlay xogayihii duulistii hawada, deetana wuxuu dhaliilay wasiirkii, waa isla xisbigii muxaafidkaayoo isdhaliilay. Cabdiraxmaan markaa wuxuu yidhi dhammaan dadkii dee xisbiga Wadani ku jira oo dhani way iga soo horjeedaan, iga wada eri. Markaa qalinka waa loo dhiibay inankan yar ee miskiinka ee meesha fadhiya ee la wanjalay ee beenta loo sheegay ee dhaqaalaha 5ta milyana laga tirsaday ee geerida nebiga aan ogeyn ee siyaasadda Somaliland ku cusub ee waxa weeye labada reer raagana iska daba socdaan. Taariikhda yacni nebigu goor u dhintay war uma hayo. Warqadda nin baa u dhiibtay Ciro laydhaa, dadka iga eri buu yidhi. Waayo waxa shaqay isagii baa wadanaya, dadkii wadanina sida xune wax loo wado. Eeg, xogayihii duulistii hawada arkay sida xune wax loo wado, wuu hadlay. Deetana ayar baa lagu yidhi dadka naga dareeri. Deetana mar quraatun baa la yidhi xisbigii Wadani waxay ahaayoo dhani waa eris. Haddaba fiirso, waayo waxaa laga baqay qof kasta oo wadaniyaba dee wuu hadlayaa berri toole. Qof kasta inta halkan fadhida waxaa laga yaabaa 90% ay wadani ahaayeen oo aanay Kulmiyaba ahayn. Marka dee dadkii waa qarankii bay arkayaan sida loo kharibayo. Marka Cire wuxuu yidhi intay wada hadli lahaayeen iga dareeri, wuuna ogyahay inay wada hadlayaan. Dirqaa lagu wada hayaa, waa la hadlaya qof kastoo xil haya iyo kuwaan xil haynin, ku dallada garab haweena, garab dumara, islaantii garabka haweenka fadhidee Dhulbahante ee ugaadh Cumar ku qabeen iyadoo kah sii galaysuu soo qabto gaadhaa loo iibiyo lagu sasabay. Marka islaam baan ogolayn baan ku sasabanaya, adna rag baad ka sheekaynaysaa. Marka waxa weeye Xirsi maxaa ka
Caaqil waa tuma taa uu gaadhiga u iibiyo, waa tuma?
Waay islaanta garabka haweenka haysay, garabka haweenka xisbiga heer qaran ee xisbiga Wadanay, islaantii Dhulbahante maxradkan Cali Abukar baa gaadh looga qaado habeen dhaweytolaa la sasabayey. Marka haweenba ma hadhin, islaantii oo qudhataa la sasabay, dadka iyo xukumaysana balka war meesha gobol baas baa u dhacay. Marka waxa weeye qodobku waa kaa.
Waay, waxaan siinayaa maya, waxaan raacinayaa caaqil. Maanta waxaa hadlay afhayeenkii baarlamanka, waxaan u sheegay shirka garsoorka inuu xaq u leeyay, sharcina u leeyay ninka la yidhaha in Xaaji Cali. Waxaan dowladdan indhaha iska ridaysana sharcigan ay siido in beri hore hawada laga saaro, baarlamanku hawada ka saaray. Ciro laftigiisuna canjirada horuu sheegay 2000 iyo talow may aduu mudaxraadkii Ciro ahayd inuu sheegay inuu sharci yahay hore, video hore oo lasoo qarxiyey inuu sharci yahay sharcigan uu imika guddoomiyaha maxkamadda sare ku doodayo uu Ciro hore u sheegay. Haddana Ciro xukuumaddiisu ay isdiidsiinayso sharci hore laalay.
Horta Ciro ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma xasuusto inuu Gadabuursi ku yidhi Muuse waxba idinma taraya, anaa dastuur idiin furaya, ma xasuusto. Wadada Baki inuu ku yidhi 100 cishaan ku dhisayaa ma xasuusto. Garxajis inuu yidhi sanad baan barwaaqa idinku gelinayaa ma xasuusto. Xabadda isu dhiga inay qaardhuunta u daloosho ma xasuusto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma xasuusto. Ciro sida beenta loo sheega u yaqaanaa, laakiin sida wixii uu ballan qaaday wax looga qabta ma xasuusto. Runtaa loogu dawgalay. Nin horena waa sheego, wuxuu yidhi danaysiga iyo khiyaamada ayuu xariif ku yahay Cabdiraxmaan. Markaa danaysiga iyo khiyaamada ayuu xariif ku yahay. Somalilandna waxay u dhisan tahay dhardhaaro. Waa dhardhaar la yidhaahdo baarlaman oo aqalka wakiilka iyo ka guurtida, dhardhaar la yidhaahdo fulin oo madaxtooyada iyo dhardhaarka maxkamadda. Waxa u dhexeeya waa yacyacoodii. Ina alxaraama bayin wa ina alxalaala bayin. Qarannimada hadduu ku tumanayuu tuulo yaroo gooda yar iyo xeer Cali Abakar soo dejiyeen dow inaga dhigaya, taasi waa qodob gooniya. Laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad madax bannaan oo qaranka gebigiisaba Shuruucda baarlamaanku ansixiyo maxkamadda laga ansixinayo, oo waxa weeye fulintu waxay la timaado hadday qalatay maxkamaddii la geynayo lagaga cabanayo. Marka maxkamadda dee goonida aanu garan maayo, malaa maxkamaddii Somaliland iyo wuxuu isku khaldayaa dee xeer jajabkii Cali Abakor haddaanu isnasakhaynin. Wallaahi xeerkaa gooraan ansixiyey iyo gooraan ka hadlay toona garan maayo ku odhan haddaad caawa weydiisana. Kadib 100 cishaan ku dhamaynaya waddada Baki, wallaahi maba xasuustaa wal miyaan idhi waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya waayo, wallaahi berigaa ma xasuusto. Marka waa markuu isnasakhayo. Marka waxa weeye maskaxda Cabdiraxmaan filterka ku yar, siyaasiguna waa inuu filter gareeyo waxaanu odhanayo. Marka inan yaroo fulina fulintu ay keentay oo wasiir la yidhaah oo shaqaalaa maxkamaddii qaranka lagu aflagaadeeyo oo rukunkii saddexaad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, intaasaa idinku filan. 12 sano guddoomiyaha baarlamaanku biishanayo wuu garanayaa, wuu isnasakhayaa. Laakiin dee maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aha caaqilkii muxuu ahaaye Xaridha Kabuur ee gudub iyo godoyar ka talinaye. U sheega inay tani tahay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Su'aal kale.
Liibaan, ma lagu daray labadii sane ee baarlamaanku ansixi jireen xukuumaddan markay dhamaysato shanteeda sano isleeda?
Dee waa haddii baarlamaanku ay federaal yihiin, waayo e visa la keenay cid u jawaabaysana garan mayno. Waa haddii baarlamaanku ay raalli ka yihiin in maamul goboleedka uu Xasan Sheekh iyo Xamse ay yimaadaan, macawisleydii Muuse Biixi isu bedeshay maamul goboleed layidhaha Waqooyi Baray, in ciidan laynagu dul dhiso, hub la soo iibsado, dowladnimo dusheenna lagu dhiso, oo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland dowlad kale laga dul dhiso. Waa haddii la ogol yahay.
Hay Liibaan,
Horta aan kuu dhameeyo, aan iga dhexgelin, aan kuu dhameeyo. Waa haddii baarlamaanku u qushuucan yihiin in shacbigu madaarada ku xanibnaadaan oo e visa loo keeno. Waa hadday shacbigu u qushuucsan yihiin in xukuumaddii hore Abi u kacdo, soo dhoweyso, salaanto, ra'iisul wasaare u yimaado, ka nagaga cidlaa u fadhiisto. Waa haddii shacbigu u qushuucsan yihiin iyo baarlamaanku ay soo doorteen in Nairobi warqad federaal ay nooga timaado, Gadarna warqad federaal inooga timaado. Haa, haddii shacbigu isku raaco aragtida oo la federaaloobo oo maamul xumada meesha ka socota loo qushuuco oo la leeyahay la isku daro Somaliland iyo Soomaaliya, ha 2 sanaa jeeda shan kale ha loogu daro, marka waa suurtagal baan ku idhi. Laakiin waa inay fikraddiisa federaalismka la qaataan shacbiga iyo baarlamaanku iyo maamul xumada. Su'aal kale.
Waay, su-aal waa iska soo gaabadeen, waana iska saacadaba guraanadkiina caaqilka u dhiibideen. Caaqil, maxaad kaga tegi lahayd ummadda reer Somaliland? Waad arkaysaa xukuumaddii dee kamarada ilaamida la taagantay oo iskabada de e visa iyo waxay ka hadashay iyo Somaliland meel ay u dhaqaajiseen dee laamiyada kamarada.
Maya, caaqilka su-aasha intaad weydiin, caaqil raalahow, hal mar baa israacsan. Intaad caaqilka su-aasha weydiin, horta nin kastoo hadda xukuumaddan halkii ugu dibid hadhibaan, horta annagu waxaan nahay xuduudda degannahay, annaga iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukor iyo Habar Jeclo Weyn xuduudda degannahay. Waxaan nahay isku xidhka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan leeyahay nin kastoo waddanka yimaada, nin kastoo been nagu soo gala, nin kastoo qiimaa nagu soo gala, ha isku dayin inuu Somaliland jihadii Somaliland uu ka duwo, lagu socdo uu ka duwo, yaanina ku sheekeen. Insha Allahu tacaala raggii waddanka lahaa waa diyaargaraysayin insha Allahu tacaala. Libaana wax kule adna ku maalay, inaad ku maalay, garabkaadaan taagannahay. Shalayna waa tagnay, maantana insha Allahu tacaala guul iyo gobnimo ku socda insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay qarannimada cidna uma maqna, ceelna uma qonta. Ceebta saaka taaganna islaanta khudradleydaabaa arkaysa, iska daa qof wax akhriya, qofka laa yaqra walaa yaktuba ayaa arkaya. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay waxayna qaybiyo waxayna mideeyaa ka weyn. Waxayna mideeyaa waa qarannimadan 50,000 ee qof aynu u dhimanay. Aynu badbaadino oo si wada jira axsaabta qaranka laynoo baneeyey isugu wada tagno, aqoon-yahan, siyaasi, mutacalin, qurbe, dal, dibad, rag iyo dumar iyo haween, oo aynu dhammaanteenba isugu wada tagno. Waa waktiga aynu wada shaqayn lahayn. Aragtidaasi waa tu aanu ka shaqaynayno inaanu isu keenno dalladihii Kulmiye, Kaah iyo Wadani oo aanu ku badbaadino hal jaho, meel isugu geyno. Walaalayaal, Habar Jeclo midii waa midda qudhaata ee gobollada bariga iyo dhulkeenna aynu ku ilaalin karno. Waxay la mid tahay Sheekh Isxaaq mida, waa haaf duriyadii aali beytka ee reer Sheekh Isxaaq. Habar Jeclo Siciim qudhaataa looga tago waa ninka la yidhaa ina Xaashi.
Oo Axmed Siiraanyo ag fadhiyey, dowladdiina la dhamaystay. Majoritiga shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waa u qushuucsan yihin. Horta Habar Jeclo jiciimka qudhaatay haysataa waa Xaashi ha ku daba faysho. Midnimada beelweynta Habar Jeclena waa tusaale lagu wada dayanayay ee munaafaqa iyo khabarun khabiis qofkii sida waa inaa iska ilaalisaan ee dhexdiina la soo gelaya qabyaalad iyo qoqob. Maalina uga baahi badantihiin midnimo maba jirto haddaad tihiin beelweynta Habar Jeclo. Xukuumaddii aad soo dhisateen waa garanaysaan oo abaalii ayaa kala kulanteen. Dishiinna maamul goboleed baa laga dhisay aan xukuumadina wax ka qabanaynin, dadkiinni wax ka qaban lahaana hubkii iyo qaragii iyo difaacii laga dhigay. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna tacabka badani dhammaanteen bay naga wada galayna, iyadana waa arkaysaan halka lala daalaa dhacayo. Nin waliba taariikh wanaagga iyo taariikh xumada isagay raacaysaa, laakiin innaga qarankaynu leenahay. Kii taariikh wanaag keenaana waa u qorantay, kii taariikh xumo keenaana waa u qorantay. Badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qodobka koowaad ee ina midaynaya inaynu dalka iyo dowladnimada badbaadsano. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, Habar Jecloy, waxaan idin leeyahay mid iyo siciimkiina ina Xaashi ku dabafayla. Waktigii madax dhaqameedka aa ku dabafaylayseen way dhammaatay, waayo madax dhaqameedka dee dowladda gacanta ku qabatay badankooda, qabiil walba wayna biilisaa si aan duruufahaaga looga hadal. Qabiil kastoo idinka idin ka mid a siyaasiga ina Xaashi Habar Jeclaha ku dabafaysho. Habara walbaa timi. Midnimada beelweynta Habarawal waa muqadas. Habarawal midii waxay la mid tahay Somaliland oo mida. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xagga Ilaahay tafaraaruqa lagama jecla, munaafiqun baana dadka kala qaybiya. Garxajis mida iyo Habarawal mida iyo Habar Jeclo mida iyo Arab mida waa Sheekh Isxaaq mida iyo Ayuub mida. Intaasoo midna waa Somaliland mida oo la mida sinjiga Samaroon Siciid, Habar Carfaan, Makaahiil iyo Maxamed Cas iyo inta kale, Akishiya, Gurguriya, Madigaan iyo Gahayle, Gabooyo, Madhibaan iyo Muuse Dheri iyo qaar kaloo badan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku hoos dhashay. Sidaa daraaddeed midnimada aynu u midoobayno qarannimada waa dallad iyo ambareelada aynu isugu wada hoos imanayno, aynu dhammaanteen isugu wada imanayno. Waktigii qabyaaladda aynu wax ku dooranayna way soo dhammaatay. Dowladdii Garadag waynu dhisnay. Tallaa iyo Habar Jeclaay kursigii lagu fuul, tallaa iyo Habar Walaayna kursigii lagu fuul, tallaa iyo Garxajisaayna kursigii lagu fuul. Taasaaka tallaydeennu waa tallaa iyo Somalilanay, ta ka hooseysaana waa tallaa iyo Sheekh Isxaaqay. Hala ilaaliyo midnimada Sheekh Isxaaq. Beel inaga mid a in la kala qaybiyana raalli kama nihin, taydana Allaha ka yeelay. Wadajirka iyo midnimadu waataynu qarannimadeenna ku badbaadinayno. Aqoonta gobolka Somaliland waa Boorama iyo sinjiga Samaroon Siciid iyo reerka waxinalale ee ugu weyne ugu ballaadhan ee saaka calanka babinaya. Difaaca iyo dhiig iyo dhuuxa Somalilandna waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, waxaan idin leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa wakhtigii aynu badbaadin layn ee dalkeenna, dowladdeenna iyo maamulkeenna aynu ilaalin lahayn. Saaka waxaynu dooranaynaa dowlad gacan libaaxa iyo dan iyo ducayo Garadag maaha. Saaka waxaynu dooranaynaa innagoo Waddani ahaan jirnay, barhkeen kaah yihiin, barhkeenna Kulmiye ahaan jiray, ayaynu saaka dhisanaynaa dowlad tolla ayaa Somalilanay, tolla ayaa ifiisa diidayey, tolla ayaa maamul goboleedkan macawisleyda ahaa ee maamul goboleed nagu noqday diidayaay, tolla ayaa qaranka u kacayaay, tolla ayaa xisbiyaay, tolla ayaa aqoon-yahanaay, tolla ayaa loo yaraay, tolla ayaa gabadhaay, tolla ayaa dhallinyaraay, tolla ayaa fariidaay, tolla ayaa isanamaay, tolla ayaa aqoon-yahanaay, tolla ayaa qurbajoogaay, tolla ayaa qaranjoogaay. Tollaydeennu saaka waa calanka towxiidka iyo ashahaadu ku dheertay. Waxaan idin leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Shaydaan ayaa ummad kala tafaraaruqiya iyo munaafaq. Xukuumaddu saaka waxay ku kacday qodobo munaafaqada.
Inay tiraahdo reer Sheekh Isaxaaq is wada nacdo. Sheekh waxaan ku xidhxidhaya qofkii Habar Awal yidhaahda, Habar Jeclo cabashsi bay igu codaysay, Dhulbahanta halkaa ha u fadhiyo, Garxajis lacag bay iga doonayaan, heer reer hebel sidanay yihiin, anigu waan shaqaysanayaa. Xidid iyo xigaal, xigto iyo xidid iyo xigaal in xukuumad laga dhigo, Cali Aabakoraysi iyo caaqilaysi in xukuumad laga dhigo, boob qaran.